Waxaa laga yaaba aniga hadda ka hor baa hepatitis B baa dabca inaa iska tallaalo markaan China joogay. Markaan tegay labka waxa weye oo lay baaray baa waxaa laigu yidhi, "Tallaal uma baahni adiga, already cudurkii baa intuu igu dhacay buu iga buskooday." Haddaa Soomaaliya joogtay, marka fursadda ah inaad cudurkan igu dhaco, waxaa laga dad badan oo inaga ka mid ah in cagaarsho la dhaho laga gubay oo uu ka buskooday oo uu immune yahay already. Laakiin hadduu rabo inuu qaato, surface antigen uma sheegi kardho inuu talaalka soo maray ee u baahan yahay inuusan u baahnayn. Runtiina waxa weeye topic mid kasta maaragtay uu gaarkiisa broad u yahay oo aan laga bixi karin, oo saddex topicga aan kusoo summarize garaynay. Awalan waxaan soo dhaweynayaa oo saaxiibaday Doctor Cabdirasaaq Qalbuyaani iyo Doctor Cabdikariim Bootaan oo magaalada nagu soo booqday oo noo yimid. Waxaan leenahay soo dhawaada, magaaladiinii weeye, waana ku mahadsantihiin maaragtay dadkiina iyo deegaankiina inaa u shaqaysaan. Cabdirasaaq hadda wuxuu wadaa barnaamij fistula ah, wuxuuna noo sheegay inuu quarterly u yimaado. Marka waxay noo tahay fursad gooniya inaan dhakhaatiir ahaan ogaano oo waxa weeye maamooyinka fistulada la xanuunsan waxaa laga yaabaa qayb badan ay ka mid a inay xishoonayaan. Marka inaan soo refer garayno, asagoo u sheegno, aad bay noo farxad gelinaysaa, waana ka faa'iidaysanaynaa, waana isfarayaa naftiina iyo naftiinaba. Doctor Botanna waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Markaad qalin jabisid waa ku filaynaa inaad soo noqotid oo magaalada aad ka shaqaysa haddii aan laydmo. Isbitaalada presentationka noo soo jeediyey oo topicyada maaragtay referralka ka hadlay waa arrin aada muhiim u ah runtii inaan referralka ka hadalno. Waxaa laga yaabaa wax badan oo maanta halka aan ka niri ama tests aan sheegnay inaysa dadka maaragta publica aysa fahmin, laakiin inagu aynu fahmayno referralku. Marka wacyigii hore oo haddii hal dhakhtar joogi jiray magaalada, qofkaasna uu general ahaa, wax kasta qabanayay, hadda dad badan oo facultyadii kala duwan soo bartay baa jira. Marka inaga waxaa waajib inu ku ah cilmi kasta oo hadda soo kordhin karno inaan isku sheegno in la heli karo oo qofkii meesha uu ka heli karo aan u dirno. Taa waxay naga saacidaysaa bukaankeenna badqabkiisa inaan u dadaalno. Waxa ugu muhiimsan oo adduunka laga shaqeyno qof kasta waxaa weeye bukaanka inuu helo best maaragtay best management careka ugu fiicnaa, macnaha sidii ugu fiicna in loogu adeegay oo adeegiis loogu qabtay. Taa marka maxay inoogu saa'idi kartaa? Waxay inoogu saa'idi kartaa kulamadaasaan inaan badsanno oo waxa weeye wax iska weydiino. Waxaa laga yaabaa qof inuu aniga clinicga intuu joogo aan waxba ka garan waayo, laakiin qof saaxiibkay oo dhakhtar oo aan u aaminsanahay inuu xoogaa iga fiican yahay ama uu experience leeyahay inaan inta aan ku dhaho, "Saaxiib, saasaa jirtay, maxaa sameeya?" In la isla tashado oo dhakhaatiirtu isla tashadaan oo wixii la heli karo la isla qaabilo adduunka kama aha ceeb, kama aha, waa waxa ugu fiican oo qofku uu sameeyo weeye. Aad baan waxaa ugu mahadinayaa isbitaaladii iyo clinicyadii hadda maaragtay soo kordhiyey serviceka aan sheegayno. Khaasatan waxa weeye hadda haddaan anugu rabo inaan hepatitis B iska tallaalo, waxaa laga yaaba aniga hadda ka hor baa hepatitis B baa dabca inaan iska tallaalo markaan China joogay. Markaan tegay labka waxa weye oo lay baaray baa waxaa laigu yidhi, "Tallaal uma baahni adiga, already cudurkii baa intuu igu dhacay buu iga buskooday." Haddaa Soomaaliya joogtay, marka fursadda ah inaad cudurkan igu dhaco, waxaa laga dad badan oo inaga ka mid ah in cagaarsho la dhaho laga gubay oo uu ka buskooday oo uu immune yahay already. Laakiin hadduu rabo inuu qaato, surface antigen uma sheegi kardho inuu talaalka soo maray ee u baahan yahay inuusan u baahnayn. Surface antigen keliya waxay ku sheegaysaa hadda cudurkii ma haya qofkan, active ma yahay. Marka haddii la baari karo oo modern maanta lagu baari meesha la yihahdo Guryasamo Clinic laga baari karo surface antigen iyo core antigenska, la ogaan karayo antibodygiisa, innaga wax weyn bay inoo qabanaysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa public inaysan waxba u qaban. Marka waxaa jira wacyigu dadkuna waa kordhaya. Qof intuu ku yimaado waxaa jira ku dhahaya, "Dhalinyaro, aniga waxaan rabaa inaan talaalka hepatitis B ka qaato, ma qaadan karaa?" Waa qaadan kartaa inaa iska dhahday dadka waa kugu adagta. Cilmiyan waa inaad tiraahdaa, "Okay, tag, soo mar waxa weeye analysiska hepatitis B. Haddii aadan immune ahayn, horey immune ahayn, qaado haddaa waa qaadan kartaa." Marka haddaan heli karno wax badan baa ka faa'iidi karnaa. Waana boorinayaa sida maaragta waqtigiina iyo timekiina aada noo siiseen oo maanta waxa weye cilmiga aan u kala faa'iidnay. Waxaan rajaynayaa inaysan noqon maaragta markii ugu horreysay oo aynu sidaa isku weydiino. Waa ku dadaalaynaa intaan joogno hadda in qof kasta maaragtay nambarkiisa iyo meeshuu fariisto aan list ku samayno oo aan meel kasta, isbitaal kasta geyno, si qofku u baahdo uu markiiba u wacdo. Waxaa laga yaabaa xarun kale inaa wax uga baahatid, si aa u heshid maaragta inaa isla markiiba uu kuula xiriiro. Waana idiin mahad celinaya. Khaasatan waxaan aada ugu mahad celinaya dhallinyaradii dhakhaatiirta ahayd oo ayagoo shaqaynaya barnaamijkan aada noogala shaqeeyey.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa hosbitaalada, labada hosbitaal iyo cliniga oo ayaga laftigooda sponsorska ka mid ahaa, waqtinana geliyey. Waxaan u mahad celinayaa dhakhaatiirta oo soo ajiibay, in badanna fadhiyey. Laga yaabo ayaga qaarkood inay shifts ku jiraan oo telefono kusoo dhacayeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, mar kastana waa idiin baahannahay. Waxaan rabaa wax yar ogeysiisa inaan raaciyo. Anuu dimuqraadi baan ahay, waqtigii lay doortay waa dhammaada. Haddii Alla idmo, January waxaan rabnaa inaan u diyaar garowno doorasho haddii Alla idmo. Marka qofkii han ku jiro hadeer hasii dadaalo, insha.